Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu inoo sahlo fadhigan inaan qabanno. Waxaan insha Allahu tacaala wax yar ka sheegi doonaa bal wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu la kulmay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qeybta qaabilsan ama la xiriirta ninka la yiraahdo wadaadkii hadlay oo la yiraahdo Somow. Horta waxaan leeyahay Somow, congratulations, waa soo caan baxday. Nimaan la aqoonoo aan aqoonna lagu ogeyn, horeyna loo arag isagoo cid wax baraya ama cilmi faafinaya oo hadda la bartay baa tahay, kusoo biir baraha bulshada. Waxaan saa u leeyahay, maanta page buu furtay ama shalay, November 22nd, wuxuuna maqaalkii ugu horreeyey kusoo qoray maagis uu maagayo Maxamed Cabdi Umal. Maxamed Umal mudduu joogay, dacwadana ku dhex jiray, macruuf buuna ku yahay. Qofku sideedaba hadduu shaqo qabtana dhaliil iyo ammaan labadaba wuu helaa. Marka dhaliilana waa leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Qofka wax qabtaana saas ah sideedaba. Qof la dhaliilaya haddaa aragtid, waa qof wax ah oo ummadda wax u ah. Qadiyaddaas marka iyada ah inaan ka hadlaan rabaa. Intaanan laakiin u gudbin, marka koowaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo tacsi xanuun badan oo maalmo dhowey dhacday oo gabar Soomaaliyeed oo gabar yar ah, Ilmaan Ilmaas, oo ahayd gabar xuquuqda bini aadamka iyo, ma garanaysaa, dadka bini aadamka ah iyo horumarka wadanka iyo wax noocaasa fikir ah uu ku jiray. Waxaan uga tacsiyeynayaa familigeedii iyo ciddeedii iyo qaraabadeedii iyo Soomaaliya o dhan. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa maqaalaan arkay xalay oo aad aan uga naxay oo ah wiil inay isguursadeen beri dhoweyd, isla markaasna uu leeyahay xaaskaygu uur bay lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo walaalkeen, wax ka khayroonna Allah ugu bedelo. Qadiyadan dhacday hadalkii ugu fiicnaa oo laga dhihi lahaa Sheekh Cali Wajiis baa ka yiri. Waxaan rabaa Sheekh Cali Wajiis inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, yacni levelka caqliga bini aadamka ah ee dadka Soomaalida ahi ay wax ku cabiraan, tacbiirkii ugu wanaagsanaa baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu waafajiyey kalaam qayim ah buu waafajiyey. Qodobo uu sheegay oo aada u qiimo badan oo qofkii waxgaradihii uu garan karo, ninka caalim ah oo culimo ahina uu fahmi karo ayuu wax ku tusaaleeyey, oo wuxuu yihi dhibaatada uu geystay ninka la yihahdo Somow waxay tusaysaa, dhibaatana ku tahay, caqabadna ku tahay qofka caalimka ah oo martida ah xuquuqda uu leeyahay xadgudub bay ku ahayd. Qof waxtar kuu keenay oo adiga iyo familigaaga iyo reerihiina iyo meeshaad degtaan waxtar la soo gaaray, intay dhibaata idinku dhacday ixtiraamkii uu lahaa xadgudub bay ku ahayd. Dowladda Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay culimada guddiga looga dhigay inay culimada Soomaaliyeed matalaan oo ku matalaan dowladnimada ay ku matalaan oo dowladda kala shaqeeyaan arrimaha diinta iyo cilmiga iyo culimada waafaqsan ama la xiriirta, waxay ka ahayd meel ka dhac bay ku ahayd. Manhajka wadaadada suufiyada la yiraahdo ama dariiqooyinka oo lagu yaqaano dad mutawaadiciin ahoo hoos isu dhiga oo dadka ixtiraamo oo dadka sharfo oo aan cay iyo aflagaado badan lagu aqoon, iyagana sumcaddoodii meel ka dhac bay ku ahayd. Guddiga culimada oo uu Somow ka yahay xubinta ka yahayna meel ka dhac bay ku ahayd, sababtoo ah haddii uu wax tirsanayo inuu rabana inuu afkooda ku hadlo. Markaad aragteen videogiisana dib u dhegeysta, wuxuu leeyahay waxaan ahay afhayeenka culimadaan ahay.
Markaad capacityga shaksiyad adiga ah aa ku hadlaysid, titlekaaga lama sheego, laakiin haddaad titlekaaga sheegtid, macnaheedu waxa weeye titlekaas baan ku hadlayaa. Guddigaasna dhibaatuu ku ahaa hadalkaasi. Intaasuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay oo saddex qodob oo kale ka sheegay inuu number kow, Umal wixii uu ku eedeeyey Somo uu beri ka yahay. Labo, waagii 2009 uu waddanka yimi inuu la kulmay Al-Shabaab oo uu madaxu yahay Godane, oo uu Godane la fadhiistay oo uu ku yiri: "War ninkii shalay madaxda idiin ahaa oo maxkamadaha markaa ahaydeen idin matelayey oo guddoomiyaha idiin ahaa, ninkiibaa dowladda hadda xukuma, la shaqeeya oo ha gaalaysiinin oo hala dirinine daaya," oo ay ka diideen. Kadibna mar muxaadaro uu ka jeediyey Xamar, shiikhu ma sheegin, wuxuu sheegay markuu noqday Nairobi ku noqday muxaadaraad ka jeediyey oo nimankii ka hadlay, kadibna isagii laftigiisa ay xukumeen. Xaqaa'iq la ogyahay wey. Saddex, wuxuu sheegay oo kale arrinta lagu tuhmay ama uu ku eedeeyey Somo oo ah inuu dariiqada suufiyada gaalaysiiyey ama uu kulligood gaalaysiiyey ama qaar ka mida uu gaalaysiiyey, caddaynteedii waa ka weynay buu yidhi inuu keeno. Markaanu xujeynay oo weydiino caddayntii ma haysaa aan ku niri oo uu keeni waayo, aanu ku niri marka haddaba khalad buu ahaa hadalkaa ku hadashay, ka laabana, telefonku igu damiyey buu yidhi. Marka hadal noogu haray ninkaa oo la dhihi lahaa ma jiro. Dib baan ugu laabanayaa hadalkii aan ku bilaabay kalaamka. Somow waa dhegeystay anigu, dhowr kilib baan dhegeystay oo uu hadlayo. Aqoon diineed igama muuqato, qiimeynta anigu aan qiimeynayo aqoon diineed igama muuqato. Nimaan Qur-aanka xataa sixi karin oo jajabinaya buu ila ahaa, nin la yaqaana maahayn. Wuxuu ku doodayaa, wuxuu yihi waxaanu nahay Shaaficiy oo ahlu sunnaa nahay, sunnadiina kama muuqato. Isaga shaksiyan sunnadii kama muuqato. Ninka uu maagayo sunna ka muuqato, gar weyn oo ma garanaysaa uu la baxay oo daayey oo Nebigu sal alla ly slam dhaqankiisa ahayd oo uu yihi Nebigu: "Icfu lixa waqasu shawaarib, khalifu lyahuuda waannasaara," garkana sii daaya, shaarubadana gaabiya, Yahuudda khilaafa. Waxaa ka muuqatay garkii markuu ciroobay inuu xino marsaday, iyadana sunadii Nebiga sal alla ly slam ah. Kan kale oo isaga la murmayey ama la doodayey ama maagayey kama muuqan. Ahlu sunnuna sheegtay inuu yahay. Ahlu sunnuhu sheegasho maaha. Kullun yadaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidak. Qof walbaa wuu iska sheegan karaa wuxuu doono, magacaa rabtid baa la bixi kartaa, laakiin magacii waa inuu kaa muuqdaa, ficilkaagu waa inuu muujiyaa. Markay iimaanka ka hadlayaan culimadu waxay yihahdaan: "Aliimaanu maa waqara alqalba wa sadaqahu alcamal." Iimaanku waa wax dega qalbiga dhexdiisa, cidina ma aragto, looma jeedo, camalkaa u run sheega, ka run sheega. Qofkii iimaanka uu sheeganayo qalbigiisa inuu ku jiro waa inuu ka muuqdaa oo camalkiisa laga helaa oo sifaadkii ahlu sunnuhu ay kaa muuqataa. Haddaadan sifaadkii ahlu sunnaha lahayn, dhaqankoodiina aysan kaa muuqan, qaabkii lagu yaqaanay ahlu sunnuhu markay wax dhibsadaan inay wax u xaliyaanna aadan marayn, sheegashadaadu macno ma leh. Maxaa meesha taalla? Marka koowaad, dad waxaan arkay qabyaaladaynaya, waxaan kaloo arkay dad siyaasadaynaya. Nin siyaasi oo hadlayey wuxuu ku sheegay, isagoo ku raacsan Somow, inuu Umal mas-uul ka yahay dad badan oo la laayey, dhiigoodana uu xalaaleeyey, takfiirna uu ahaa. Laakiin ninkii qoladaa uu ku eedeynayo berigii maxkamadaha, way dhici kartaa xilligii maxkamadaha wadaado badan inay taageereen maxkamadaha. Dadkii maxkamadaha ka soo horjeeday oo ahaa dowladdii lagu soo dhisay Imbagati ee Baydhabo la keenayna ay ka soo horjeedeen. Waxaa dhici karta qaarkood inay hadal xanafla lahaayeen oo takfiir iyo gaalaysiin iyo wax la sheegayey, khaasatan markii Amxaaradu ay waddanka timi. Waxaa dhici karta in qaarkood ay dhaheen dowladda iyo, ma garanaysaa, ciidamada ay keensadeen oo la shaqeynaya. Masale khilaafiya weeye in ninka madaxda ahi uu ciidan keensan kara gaalo ah oo gaalo isticaano, alisticaanatu bilkufaar, masale la yaqaano fiqiga qoran weeye. Ma la kaalmaysan karaa? Xadiidkii Nabiga sal alla ly slam uu heshiiska kula galay Yahuudda inay Madiine wada difaacdaan iyadoo la daliishanayo, culima waxay tiri waa banaan tahay. Qolo kalena waxay yihahdeen ma banaano, oo Nebigu sal ll slam xadiis bu wuxuu ku yidhi: "Inii laa astaciinu mushrikan bimushrik."
Yani gaal ma kaalmaysanayo, gaal kale u kaalmaysan mayo. Ficilkiisii uu sameeyeyna waxaa ka muuqatay inuu Yuhuuddi heshiis kula galay inay Madiino wada difaacdaan, inay isu hiiliyaan, iyaga haddii lasoo weeraro inuu difaacayo, iyaguna haddii isaga lasoo weeraro ay difaacaan. Soo ma arkeysid? Masale khilaafiya weeye. Tacbiirkii wadaadada qaarkood xilligaas joogay, walxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa. Waxaa ka mid ahaa, anigu weligay ma aaminsanayn dowladda Soomaaliyeed inay gaalo tahay, weligeyna laygama qorin, mana oran, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asal ahaan anoo yar baan takfiirka anugu ka soo horjeestay. Waxaan xasuustaa wadaadadu waagay buuqa iyo dagaalka iyo ay ku jireen oo ay iyaga iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaalamayeen, marar badan in laygu yiri munaafiq baa tahay, oo nin xoog maaragtay aad iyo aad u taageersan wadaadada iyo inay dadka la dagaalamaan. Mowqif ahaan dagaalka iyo takfiirku waa kala duwan yihiine, inay takfiiriyaan aan ma garanaysaa aan ku qanacsanayn baan ahaa. Laakiin waxaa jirtay culimo dhihi jirtay dowladdu markii ay Amxaarada keensatay gaalnimay ku dhaceen ama ficilkay ku dhaceen ficil kufri wey, maxaa yeelay dhul muslim baa la qabsaday. Dhinacay ka cabireen baa wuxuu ahaa masaladan haddaaya sheegay cagsigeeda. Masaladan haddaaya sheegay waxay ahayd ninka imaamka ah ama amiirka ah ama dowladda muslimiinta xukuma ama dadka muslimiinta madaxda u ahay ma keensan karaa mise ma keensan karaa, masale khilaafiya. Isaga haddii la keensado la wato ka waran, oo ay qaarkood ku cabireen dowladdii Imbagati Etoobiya iyadu keensatay, ay dhici karto Sheekh Umar inuu ka mid ahaa. Waxaan la yaabay Somow iyo ninkan siyaasiga oo haddaan hadalkiisa cabirayo, labaduba waxay og yihiin ciidankaas la keensaday oo lagula dirirayay maxkamadaha, ninkii maxkamadaha xukumay oo Shariif ahaa inuu madax u ahaa isagu, in la yidhaahdo waa gaalo oo markaas jihaad baan ku qaadaynaa oo waa ku duulaynaa. Shariifka waa la taagnaa Fiqi shalay, kumana uusan haysan, umana haysto, isagiyo Somow midkoodna uma haysto inuu shalay dadkaas gaalaysiiyey iyo intaas oo kun oo wiil ficilkaas isagu uu galay oo rag badan oo culimada ka mid ihi ay dhici karta inay la galeen ama ay fikirka ku waafaqsanaayeen ama ay ku taageereen, sababtoodii in kumanaan kun oo wiil lagu dilay. Marka pick and choose, yani waxyaabaha la yidhaahdo kanna waan weerarayaa, isla ficilkii laftigiisi aan kan ku weeraray baan kanna aan ka daynayaa, lama ogola, cadaalad darro wey. Waa dhaqan khariban oo markuu ugu liito qabyaaladaysan, hadduusan qabyaaladaysnaynna wax kale ay la socdaan. Masaladaas culimo ku dhacday oo waafaqsanayd dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi iyo ciidamadiisii iyo taageeradii ay ka heleen Etoobiya inay sababtay in la takfiiriyo qoladii fikirka qaadatay, rag badan oo ka mid ihii ay iska bedeleen fikirkii oo ay ka noqdeen, qaar ay la soo gaartay ilaa xilligii Shariif uu meesha qabsaday oo madaxweynaha noqday, qaar ay la soo gaartay, qaar ay mar hore ka noqdeen. Yacni qiso aan ogahay baa jirta oo ah ama duubanba Sheekh Umal xafidahullah, anoo aan taskiyeyn, laa uzaki cala Allahi axadan, wuxuu ka mid yahay dadka ugu degan xagga dacwada culimada salafiyiinta ah, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii aaminay dowladda Etoobiya markay timi ama ku dhawaaqay oo sheegay, oo aanu ka dhegeysan jirnay khudbooyinka jumcada aan ka dhegeysan jirnay in badan, sheegay inay takfiir ku dhaceen ama gaalnimo ay ku dhaceen dowladdu. Dad badan baan ku waafaqsanayn. Waxaa ka mid ahaayoo radiyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, allah yarxamu, iyo culimadii waaweynaha rag kamida oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif raxmatullaahi caleyhi. Masalada waa radiyeen. Sheekh Cumar Faaruuq kadalika wuu radiyey. Rag badan oo marka culimada waaweyn ahayna arrintaa way khilaafeen, ragna waxay qaateen oo ay ku qanceen, khaasatan raggii Nairobi joogay ha u badnaadeene, ficilkaa lagu dhacay inuu yahay ficil muwaalaat lkufaar ah, dembina lagu gelayo, lagu gaaloobayo. Laakiin waxaa xaqiiqahoo sugan 2009 inay culimo isugu timi Xamar, xilligaasna Shariifka madax ka ahaa. Culimadii meesha isugu timi waxaa ka mid ahaa ninka la yihahdo Sheekh Umar raxmatullahi xafidahullah, waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullahi caleyh. Qisa waxaan anigu hayaa in doodii ka dhacday majliskii culimada, dooduna ay u dhexaysay Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, oo lagu saxayey mafaahiim khaldantay oo ah war nimankanu iyagaa dowlad ah, iyagaana keensaday ciidamada oo wata, Ee iyagu ma aha niman la wato oo muwaalaatulkufaar ku dhacay oo gaalnimo ku dhacaye. Wayna masale khilaafiya oo ay u banaan tahay ama aysan u banaaneyn inay gaala soo isticaanaystaan, ay u banaan tahay ama aysan u banaaneyn. Dadkii halkaa fadhiyey oo doodaas dhegaysanayey way joogaan, shiikhuna waa ka mid, isaguna wuu sixi karaa haddii ay wax ka khaldan yihiin. Laakiin fadhigaa wixii ka dambeeyey waxaan ku naqaanaa Sheekh Umal mowqifkii adkaa oo uu ka taagnaa dowladda inuu isbedelay. Wuxuu ku fiican yahay oo yani uu ku mahadsan yahay ama lagu ammaani karaa madhab ahaan iyo mabda ahaan inay arrintu ka ahayd. Haddii uu Cabdullahi Yuusuf ku xukumay in isagiyo dowladiisii ay ku dhaceen kufri, markii Shariifku bedelay dowladdii Cabdullahi Yuusuf mowqifkiisii isma bedelin, meeshii buu taagnaa ilaa 2009 uu yimi Xamar oo jalsadaasi dhacday, oo jalsadaa wixii ka dambeeyey uu isagu xataa uu ka shaqeeyey inuu isu keeno Al-Shabaab iyo Shariif uu wada hadalsiiyo, ilaa Kismaayo uu socday oo isku dayey, aada isugu takallufay. Ilaahay ha barakeeye inuu maaragtay maslaxad ka dhaliyo oo isu keeno Shariif iyo Godane intay wada fadhiistaan ay ma garanaysaa dadka dilka laga daayo oo xabadda iyo dhiigga daadanaysa la joojiyo oo ummaddii muslimiin weeye layska daayo kufriga laysku tuurayo, laysku tagfiiranayo. Lakiin qoladaasi saasay ku qanceen, saasayna ku tageen, welina waa ku jiraan oo dadkii bay ku laynayaan. Dadka ay xukumeen oo ay ku xukumeen kufriga iyo takfiirka ayuu ka mid yahay Sheekh Umal, oo ay dhaheen hadeeray lahaayeen, oo waxyaabaha mucjisada bay ka mid tahay. Somow isagoo ninkan khawaarij ku sheegaya, isaga iyo Al-Shabaab si isla eg bay wadaadka u weerareen, si isla eg, oo ay leeyihiin waa dilaynaa, oo ay leeyihiin waa ma garanaysaa waa qoladan Alfurqaan cajirad la wareejinayaa jirto, Alfurqaan ay duubtay oo leedahay Umal shalay iyo maanta, oo ay cajirado dhowra ka duubeen oo ay ma garanaysaa ka sheekeynayaan inuu yahay nin u shaqeeya camiil ah oo gaalada u shaqeeya. Arrintaasi sax maaha. Waxayna kutusaysaa inay jiran tahay iraadada iyo qasadka bay muujinaysaa. Annagu ma naqaan qalbigiisa, kumana jirno Somow, lakin waxay muujinaysaa iraado iyo qasad khariban bay muujinaysaa. Maxaa la rabaa? Muxuu sheegay Somow? Somow wuxuu sheegay kow, Umal inuu takfiiriyey xerta iyo suufiyada iyo dariiqada. Ilaa iyo haddeer ma hayno, baraha bulshadana lama soo dhigin. Xerta iyo suufiyadu waa kufaar ma hayno. Waxay wareejinayaan cajalad uu kaga hadlayo mawliidka, oo uu leeyahay mawliidka waxyaabaha qasaa'idda ah oo la qaado shirkiyaad bal kufriyaad baa ku jira. Wa hada xaq, hada kalaam saxiix weeye. Ninkii yaqaana af carabiga weliba isagu u cudur daaraya, wuxuu ley intooda badan ma garanayaan macnihiisa, mana fahmayaan, mana uusan ku xukumin inay gaala yihiin. Laakiin wuxuu sheegay kelimaadka ay ku dhacayaan iyo ay ku qawlayaan, ay ku hadlayaan iyo afcaasha ay leeyihiin Nebi Maxamed baan ku weyneyneynaa sala allahu aleyh wasalam, qaar badan oo ka mid ihi inay tahay kalaam kufriya ama shirki ah. Qaarkood ay leeyihiin nebi heybka og baa jira oo nebi nuurka laga abuuray, Nebi Maxamed nuur baa laga abuuray sala allahu aleyh waali wasalam. Yani saas oo kale takfiirinta marka noocaas lama hayo. Wuxuu kaloo sheegay nebigu caayay buu yihi sala allahu aleyh wasalam oo u gafay, uu xaqiray buu yihi. Kelmaddaas haddii uu Somow ka dacwoonayey inuu Umal iyaga takfiiriyey, kelmaddaasi waa takfiir. Somow wuxuu takfiirinayaa Sheekh Umal, maxaa yeelay ninkii nebiga xaqira sala allahu alayh waalih wasalam waa gaal murtad ahoo diinta ka baxay. Bal iskaba dhaafe, qofka nebiga caaya wuxuu kaga duwan yahay qofka Ilaahay caaya. Culimadu waxay ijmaac ku yihiin qofka nebiga caaya sala allahu alayh wasalam xataa hadduu toobad keeno yuqtal, waa la dilayaa. Waxaa loo dilaya qisaasan lixaqi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam. Waay Ilaahay laakiin hadduu ka toobad keeno caydiisa la dili maayay yihahdeen. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay dhaheen Ilaahay xuquuqdiisa wuu cafiyaa, laakiin xaqan Nebi Maxamed baa le sal alla ly slam. Nebi Maxamedna ma joogo, waa dhintay. Marka cid isagii damiin ka ah ama wakiil ka ah oo ka cafin karta xaqii uu Nebi Maxamed qofkan ku lahaa sala allahu aleyh wasalamna ma jiro oo ma joogo. Therefore waxay dhaheen ninkii nebiga caaya xataa wa intaaba, xataa wa intaaba oo uu ka soo noqdo dembiga yirahdo waa ka toobad keenay, waa la dilaya, weliba weli waa la dilaya bay culimadu. Saa darteed Somow inuu nin shiikha oo caalima oo la yaqaan oo daaci ah oo intaas oo ardaya aflixiyey oo duruus akhriya uu ku tuhmo ama ku tilmaamo ama ku gamo inuu Nebi Maxamed sal lla ly slam xaqiray, waa takfiir wey. Waa noocyada dadka loo gaalaysiiyo nooc ka mid ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa masaa'il buu ku qabsaday nebiga. Muxuu ku takfiiri, muxuu ku caayay nebiga oo ku xaqiray?
Umal xadiis weeye. Masaladaasna wax yar baan rabaa inaan ka sheego. Ilaahay amarkii waxay kutusaysaa aqoon la-aanta uu ninka la yidhaahdo Somow u qabo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xadiis Bukhaari ku yaala oo Muslim ku yaala oo intaas oo kitaab lagu soo saaray, kutubta adabka iyo sifaadka nebiga lagaga hadlayo sala allah alay slam kulligood lagu soo wada saaro, oo culimadoo dhamme ay isku waafaqsan inuu saxiix yahay, oo Anas ibnu Maalik uu wariyey oo uu ka warinayo qiso ka dhacday guriga hooyadii iyo habaryartii ka dhacday, oo nabigu inuu imaan jiray labadaa guri oo uu seexan jiray, oo markaa ay gabdhaha Umu Xaraam, khaasatan xadiidka Anas oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala, oo kitaab uljihaad oo hadda aynu Fatxulbaariga ka soo saari karno halkan inoo yaala ku qoran, Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo kutubta culimada shaaficiyada aktharkooda, Subki iyo magaranaysaa ay kulligood sheegayan, ninka la yiraahdo saaxibu Jaamic Sagiir, Imaam Suyuuti iyo kulli ay caddaynayaan xadiis saxiixa inuu yahay. Waaqicada ku taalna waaqica dhacday ay tahay in gabdhuhu ay madaxiisa baarayeen oo wax ka baarayeen, fallina ay samaynayeen. Falligana macnihiisa kutubta magaranaysaa luqadda oo dhan ay ka hadlayaan, oo ah markii madaxa loo xiriiriyo ficilku waa mutacadi, tacadiga uu samaynayana waa madaxa buu ku samaynaya. Madaxii baa lala xiriiriyey, maadaama madaxa lala xiriiriyey laba macnay xambaartaayo: in la gooyo madaxa qofka laga gooyo la dilo, iyo in injir laga baaro ama wasakh laga baaro ama qashin laga baaro ama madaxa wax ku dhex jira timaha oo aan timuhu lahayn laga baaro. Xadiidkaasoo saxiixa oo uu si sahlan u baari karo oo uu soo akhriyi karo oo uu fiirin karo culimada uu isagu sheeganayo shaaficiyada bal waxay ka yidhahdeen, Ibnu Xajar iyo Nawawi oo labaduba weliba isku khilaafsan, labada isku khilaafsan yihin. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay gabadh marka laga hadlayo gabadha, maxaa wadaadka nebiga sala allahu aleyh wali wasalam timihiisa u geeyey? Ma isagaa qabay? Ma maxram bay u ahayd? Masaladaas laga hadlayo uu Imaamu Nawawi leeyahay maxram bay u ahayd, culimaduna waa isku itifaaqeen, oo Subki uu radinayo o leeyahay itifaaqaas waxba kama jiraan. Ma ujeeda? Iyo culimo badan ay radinayaan oo Ibnu Xajar uu ka mid yahay. Ibnu Xajarna leeyahay maya, min khasaa'isi rasuuli llahi sal lla ly slam baa waxay ahayd maadaama uu cismo leeyahay, xumaan iyo zinana inaysan ka dhacayn oo Ilaahay cismo siiyey sala allahu aleyh waali wasalam, nebi sharaf iyo karaamo leh uu yahay, Ilaahay mukhtaarkiisii uu yahay, mustafihii Nebi Maxamed sal lla ly slam, mustafihii Ilaahay uu yahay, ululcazmi min arusulna ninka ugu fadliga badan uu yahay, ambiyada iyo rususha kaleo dhanna uu kulligood ka fadli badan yahay, sidaan anagu Ahlu Sunna Waljamaca haddaan nahay aaminsannahay. Maadaama uu cismo leeyahay waxna aysan dhibi karin, gabdhaha oo dhan muslimaadka ah bimansilati alabi buu u yahay, haweenkiisuna hooyay u yihiin. Maadaama marka uu nebigaas yahay sal alla ly slam aabbaha u ah, min khusuusiyaatihi baa waxaa ka mid ahayd inuu la khalwoon karo, inuu ajnabiyadda gabadhaa eegi karo, inay jirkiisa taaban karto. Waxaa sugan oo saxiixa Asmaa binti Abi Bakr oo dumaashidiisa oo aan nasab iyo radaac midna ka dhaxayn, inuu isagoo saxaabadiisu la socoto ratigiisii u fariisiyey oo yiri soo ful, iyadoo alaab sida oo meel fog ka lugeynayso Madiina usoo socota, intuu u turay oo ka naxay uu yiri ratigii fariisiyey, ikh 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 uu yiri, fariiso fariiso. Marka ratiga la fariisanaya markaas ay xishootay oo uu nabigu dareemay inay xishoonayso, uu rabay inuu gadaashiisa fariisiyo. Waxaa sugan gabar kale oo xadiidkeeda uu saxiix yahay inay leedahay nabigaa isoo qaaday sala allah alay slam oo isoo fangeliyey oo daabadiisa gadaal iga saaray. Yacni waxaa sugan intaas oo jeer xadiidkii. Waxaa kaloo sugan Zaynab oo culimada aktharkoodu ay leeyihiin waa Zaynab zawjat Ibnu Mascuud, oo iyaduna nabiga sal alla ly slam madaxiisa kale saas oo kale ka baaraysa, magaranaysa injiriya ka baaraysa wax lamida baa sugan. Waxaa sugan intaasoo xadiida oo masaladaa ku saabsan oo culimadu laba qaybood ay ka hadleen. Qeybta koowaad, suurtagalnimada inuu nebigu sal alla ly slam la khalwoodo ama ay taabato dushiisa haweeney aan maxramna u ahayn, nasab iyo radaac midna aan xiriir ula lahayn, zawjiyana aysan ka dhaxayn, sababtuna ay tahay inuu aabba u yahay, sida haweenkiisu hooye inuu ku yihiin oo anaan u geyin ummahaat almuminiin ridwan ullahi calayhim ajmaciin, anaan ugeyn ummahaatu wa aswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Riwaayad waxaa jirta qiraa'a shaada oo ku taraysa wa abun lahum, aabbuuna u yahay nebigu dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta isagaa u awleysan oo weli u ah. Waxaa ku jirta qiraa'o shaada oo aan la akriyin baa waxaa ku jirta aabbahoodna weeye.
Wa aswaajuhu ummahaatuhum, Suurat Alaxzaab bilowgeeda. Xaasaskiisuna waa hooyooyinkooda, ma gayaan. Laa nabigu sal alla ly slam haweenkiisu hooya inoo ahaayeen, isaguna aabbuu inoo ahaa. Marka koowaad. Marka labaad, cisma alla siiyey. Sidaa darteed khusuusiyaadkiisay ka mid ahayd inuu dadka la xiriiro, zinana looga biqimin inuu ku dhaco, sala allahu aleyh waali wasalam, iyo macsi. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama uu bashar yahay, bini aadam yahay, isagoo carfoon oo sharfoon oo karaamaysan oo nadiifa, oo nebigu sal lla ly slam ka nadiifsanaa cid kastoo nool, ka karaamo iyo sharaf badnaa, nadaafadana ku sheegay nisfu liimaan inay tahay. Injiri ma geli kartaa? Oo maxay u geli weyday? Masaajidkii buu imaanayaa, dad baa jooga masaajidka, dadkaasay ku jirtaa. Xilligii saxaabada waad garanaysaan, waxaa sugan Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo markii loo banaynayey Zubayr ibn Cawaam, Asmaa ninkeedii radia allahu canhu, Zubayr ibn Cawaam loo banaynayey xikada intay ku dhacday inay gashadaan dharka xariirta loo banaynayey oo ay ku dhacday cadhadu, cadhadaas injir bay ka qaadeen. Waxaa kaloo sugan xadiidkii Abu Juhaym oo aad wada ogtihiin, oo nebiga sal lla ly slam isagoo xajka maraya uu yiri: "Baan u imi, nebigaan u imi oo la ii keenay, walqamalu tatanaaharu calaa wajhi," injirtu ay ka dareereyso wejigayga. Waa saxaabi jaliil ah Abu Juhaym bitasgiir. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey timaha inaan la xiiri karin ilaa hadyiga la gaaray xilligiisa: "Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk." Aayaddaas ay kusoo degtay oo ahaa ninkaas anay igu soo degtay khaasatan, wahiya lakum caamatan uu leeyahay, yani macruufka tahay inuu intaa intuu garan waayo uu yani saxaabadii injir baa gashay, macnaheedu ceeb baa ku dhacday iyo wasakh bay lahaayeen iyo way fool xumaayeen midna maaha. Nebi Maxamed baa injiri u gudbi kartaa oo laga baaraya, qasab maa inay ku jirto in laga baaro. Waa waxayba ka mid tahay nadaafaday ka mid tahay iyo protection inuu is ilaalinayo oo iska baarayo oo iska ilaalinayo si uu uga hortago haddii ay dhacdo inay ku jirto. Soo ma arkaysid? Yacni waxyaaba noocaasa oo basiid ah oo la baari karo oo masaa'il kutubtii fiqiga oo shaaficiyada ku wada qorana, oo kutubta labada kitaab oo hadda Bukhaariga iyo Muslimka, labada nin oo sharxay mucjizada Ilaahay abuuray, labadu waa laba nin oo shaaficiya. Nina waa Axmed ibn Xajar Alcasqalaani xaafid, nina waa Imaam Nawawi. Labaduba waa laba nin oo macruuf oo la yaqaano, ahlulcilmi walfadli walkaram ah. Labaduba way ka hadlayaan. Inuu arki waayo oo wixii nimankaasi ay sheegeen uusan waxbaba ka aqoon, shaaficiyaan ahayna uu isla qallajiyo, ninkaana uu ku caayo wixii imaamyadii shaaficiyiintu ay iyagu lahaayeen, hadalkii ay lahaayeen oo uu ka soo guuriyey iyaga inuu ku caayo, ama xadiidka jiritaankiisaba uusan aqoon oo xadiidkii Anas uu ku eedeeyo umal inuu alifay oo ka xadiis mawduuc isagu uu soo saaray oo kale ah uu ula dhaqmo, waxay kutusaysaa qilatu cilmihi bilxadiid wa biaxaadiidi rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam, inuusan aqoon u lahayn. Dabcan intaa markaan ka gudbo, aan aqoontiisii aan saa ku qiimeeyo, waxaa ii raacda maxay ahayd qasadkiisa iyo ujeedadiisu. Marka koowaad, tanaafus xisbi iyo koox iyo manhaj khaasa ama uu kula jiro ama uu isagu kiisa faafinayo oo la soo isla soo qallajinayo bay tusaale u tahay. Nebi Maxamed sal alla ly slam ninkii jecel aayad baa u taalla Qur-aanka: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Ku dheh baa la yidhi, alla haddaad jeceshihiin iyo rasuulkiisa sala allahu alay ali wasalam, haddaad alla jeceshihiin aniga i raaca. Sunnadu waa inay horta kaa muuqataa, waa inaad ku dhaqantaa dhaqankii rasuulka sal alla ly slam. Waa in markii lagu qabsada masale lagu yihahdo waa bidco oo Nebi Maxamed ma samayn sal alla ly slam, saxaabadiisu ma samayn, aad ka hartaa. Maxaa yeelay qasadkaagu waa Nebi Maxamed inaad raacdo, dariiqadiisiina aad raalli geliso. Maadaama lagu yidhi masaladani ma aha, aadna u weyday daliil kitaabkii sunnada iyo ijmaac iyo saxaabada ficilkoodii aad ka weydo, inaad iska dayso oo aad ka harto waxay kutusaysaa jacayl aa u qabta Nebi Maxamed sal lla ly slam iyo dariiqadiisa. Yacni marka xisbiyeyn iyo ma garanaysaa siyaasadayn la siyaasadaynayo ma garanaysaa diinta ayaa nooga soo baxday warkiisa. Waxaa nooga soo baxay inuu fame iyo sumcad ku raadinayay. Nimaan la aqoon buu shalay ahaa iyo doraad, haddana waa kaas pageka furtayoo wuxuu kuleeyahy pagekayga share gareeya oo soo raaca, sunnadaan difaacayna. Sunnadaa difaacaysa maxay tahay? Xadiis nebi oo Bukhaari iyo Muslim ku yaala Sala Allahu alayh wasalam ka sugnaaday, ficil isagii ka sugnaaday, saxaabadiisii ay qirayaan oo culimadoo dhami ay ka hadleen, cid anfiday oo diidayna aysan jirin, baa diideysaa oo cid ku ceebeynaysaa. Sunaan faafinaya iyo sunaan difaacayaana waa leedahay. Sunnada horta bal dib ugu noqon, nooceeda aad rabtay inaad difaacdo noo sheeg bal waxay tahay, wax la garan kara maaha qadiyadaas. Marka iyadana waxaan ka oranayaa culimadii ama wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca, nimanka aad ku sheegtay in la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaca, wuxuu u sheegtay, wuxuu afka ka dhowrayaa inuu yidhahdo Alashcariya. Anigu personally wax badan baan wadaadada ku khilaafsanahay oo wadaadada aan isku ragga nahay oo salafiyiinta aan ku khilaafsanahay. Waxaa ka mid ah culimada ashaacirada iyo culimada maaturiidiyadu. Aniga personally waxay iiga tirsan yihiin Ahlusunna Waljamaca. Marka kelmadda uu sheegaya anigu waa qabaa inuu xaq u leeyahay inuu sheegto maadaama uu ashcari yahay, laakiin waxaa ka raganimo badnayd oo ka geesisanayd inuu ku darsado ashcari ah. Wuxuu yihi madhabka shaaficigaan nahay, waxaan nahay caqiidada Ahlu Sunna, ariiqana waa nahay oo ahlu ariiqaan nahay. Inta kale wuu sheegay, laakiin xabaddaa wuu ka warwareegay, maybe inuusan ku qanacsanayn ama uu ka baqay in la yihahdo ashaaciradu sida rag badani u badan yihiin Ahlusunna Waljamaca maaha. Lakiin anigu waxaan qabaa inay yihiin Ahlusunna Waljamaaca, masaa'il lagu haysto ay ku khaldan yihiin oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat kamida lagu haystana ay ku khaldan yihiin, lakin ay yihiin jumlatan ay yihiin min ahli sunnati waljamaca iyagii maturiidiyadu, wa min aqrabi ahli lxadiid, dadka ugu dhowna ay yihiin ahlulxadiidka. Labadaas daa'ifo inay ugu dhow yihiin, ahlu sunnana ka tirsan yihiin. Madhabkaasaan anigu beersan shaksi ahaan qabaa. Madhabka isaga kasoo horjeeda marka oo uu u tiirinayo ninka la yihahdo Umal inuu ka tirsan yahay, wuxuu ku sheegay inay khawaarij yihiin. Wa hada mujaazafa iyo cadaalad darro iyo ma garanaysaa mas-uuliyad darro. Qofku inuusan qof ahayn caalima tusaalay u tahay. Yani ma ninkana khawaarija? Khawaarijtu waa nimanka madaxda la dirira oo amiirka ku baxa oo dhiiggiisa xalaashada, dadka muslimiinta ana laayo oo daadiya dhiigooda. Ninkan waa ninka madaxweynaha u yimi oo madaxweynaha la sawiran oo madaxweynuhu soo dhaweynayo, wafdigiisa ay dowladdu qaabishay oo soo dhaweyneysay. Oo seebuu madaxweynaha muu dilo oo la diriro, muu baneeyo dhiiggiisa, muu dhaho hala laayo madaxda? Waa ninkii Shariifka iyo u kala dabqaadayey, ma garanaysaa, Godane. Waa ninkii Xasan Sheikh markuu dowladda ahaa dadka ku lahaa dowladdiina taageera. Waa ninka hadda qolada dowladda ah leh dowladdiina taageera. Waa manhajka culimada lagu yaqaan inay isu soo dhoweeyaan shacabka iyo dowladda, dowladdana ay ka saxaan hadday khaladaad manhajiya lagu haysto ay ka saxaan. Dadka noocaasa inuu khawaarij ku tilmaamo waxay kutusaysaa cadaawad waxaa haysa siyaasadaysan oo xisbiyeysan oo team iyo group gaara ah. Arrintaasna waxay tusaysaa inuusan ku mateli karin wadaadada uu magacooda sheegtay, inuusan ku mateli karin, shuqulna usan kulaha. Culimada la yaqaanay oo ahlu cilmiga ah oo manhajkaas uu ninkaasu sheeganaya ka tirsanaa ma hayno. Waxaase kaloo mucjize ah, dhiig la daadiyo Ahlu Sunna beri kama aha. Waad ogtihiin, waa ku dhex jiraan, dagaaladay ka mid yihiin. Nimanka hadda ahlu sunnada sheegtay, Ahlu Sunna inagoo dhan baa ah, laakiin nimankaa gaarka u sheegto ashaacirada ahi, waad ogtihiin jamaacadan la baxday Ahlu Sunna Waljamaaca oo xataa laga xalin layahay oo laga islaaxin layahay gobolka, ma garanaysaa, Galmudug laga islaaxin layahay. Waa ragga asxaabu alqasaa'id waladkaar albidciya lagu yaqaano, macruufka ku ah, oo qoryaha sita oo iyagoo xadraynaya dadka laynaya. Soo ma arkaysid? Marka waa dhibaato ina ku wada dhacday, cid ka badbaadayna aysan jirin. Dadkii ahludiinka ahaana ay iyaguna dariiqaday ahaadaanba ay galeen oo ay ku dhaceen, ma garanaysaa, dagaalada iyo masaa'ibta Soomaali dhacday ku dhacday. Arrintaasna waxaan leeyahay mujaazafay ahayd iyo xadgudub. Jamaacadaas oo dhan, jamaaca salafiya oo dhan oo ka duwan ashaacirada, ka duwan oo kaga duwan masaa'ilka sifaadka oo laysku hayo, toddobada sifo marka laga reeba inta kale oo laysku haysto oo ay isku khilaafsan yihiin, oo qolana ay tafwiid samayso oo sidiisa ay ku aqbasho, qolana ay ta'wiil samayso, labaduba ay yihiin laba laa'iqa. Wixii markii ay keento tashaabuh, ay keento masaa'ilka sifaadka in badan oo kamidii waa mutashaabih. Markay mutashaabih noqdaanna Waa la isku khilaafaa. Qolona meesheeday u daysaa, tafwiid bay samaysaa. Muraadka Ilaahay baa garanaya, sidiisaanu ku aqbalnay oo ku qaadanay, waana sida ay ahluxadiidka u badan yihiin. Imaam wa ra-iisuhum Imaam Malik wa Axmed Ibnu Xambal wa Imaam Shaafici, nimankaasaa lagu yaqaano macruufka. Masalena qolona waa qolada ta'wiilinayso, wixii ay ka shakiyaan oo shubho ay gasho ta'wiil u raadinaya ama tafsiir ka duwan tafsiirkii ee ka muuqanayay daahirka kelmadda ka muuqanayay. Intaa la isku khilaafsan yahay, lakin saddexdaa qoloba ay intaas yihiin. Labadan wadaadna, Xasan Abulxasan Alashcari, inkastoo uu isagu shaksiyan ka noqday ta'wiilinta sifaatkaas uu ka noqday, sida ku qoran Maqaalaat Alislaamiyiin iyo kutubtiisa uu ku qoray, yani ka muuqata. Laakiin shiikhaas iyo shiikha la yihahdo Sheekh Maturidi labaduba waxay sameeyeen ta'wiil bay sameeyeen. Fi riwaaya tafwiid bay sameeyeen, riwaayad kalena ta'wiil bay sameeyeen. Waxay xambaari kartaa kelmaddu saan, saanna way xambaari kartaa. Marka qoladaas, qoladii kale oo saddexaad oo Ahlusunna Waljamaca la wadaagtay oo ahayd ahlulxadiid, inuu ku tilmaamo kulligood inay yihiin khawaarij, mujaasafo weeye, waa cadaalad daro. Khawaarijtu firaqa daala bay ku jiraan, waana qolada dadka dhiigooda banaysay. Nebigu sal alla ly slam uu ku sheegay axaadiista tirada badan oo yiri: "Haddii aan arko waan laynaya, la uqaatilanahum qatla caadin wathamuud," uu leeyahay, ama riwaayaadka badankooda qatla caad baan la diriraya uu leeyahay, riwaayad kalena uu ku darayo qatla caadin wathamuud, oo leeyahay kilaabu naar, yani ashar dhulkaas waxa dul mara kuwa ugu shar badan weeye. Soo marja kilaabu naar, naarta kilaabteedii wey, eyda naarta dhex jooga weye oo ka dhex qayliya uu yiri. Inaad ku wada tilmaantay ahlu xadiid oo dhan sax maaha, mujaasafa wey. Waxaa kaloo muhiima oo masalo weyn ah, dadkii shacabka ahaa oo wax magaradka ahaa oo caamada ahaa oo aan diinta waxba ka aqoon in loo adeegsado, loo isticmaalo oo markaas la buunbuuniyo ama la baraarujiyo ama ma garanaysaa la dhiirigeliyo in dagaal iyo dil iyo dhac uu dhaco iyo balaayo ay dhacdo, fitno in la kiciyo. Waxaan la yaabay, xadiis baa jiray uu Somow daliishaday. Xadiidku waa daciif fi bacdi alculamaa, bacd alculamaa waxay leeyihin fi lkutub, fi bacdi alkutub waaba mawduuc. Alfitnatu naa'ima falacnat llahi calaa man ayqadaha. Macna ahaan inuu saxiix yahaa dhici karta, laakin sanadan waa daciif. Xadiiskaas daciifka uu daliishaday isagu daliil ku yahay oo xujo ku yahay. Fitnadan uu kiciyey iyo buuqan uu kiciyey oo uu ku kiciyey wadaadkan muxaadarada meel ka jeedin lahaa, waxay tusaysaa mas-uuliyad daro. Nimaan mas-uuliyad shuqul ku lahayn, danna aan ka lahayn in balaayo ay dhacdo oo fidno saa u ithaaraynaya inuu yahay, waxay tusaysaa inuusan caalim ahayn oo uusan nin aqoon la ahayn. Diinta ninka yaqaana fidno ma kiciyo, mana abuuro, halayslaayana ma yidhaahdo. Waxay kaloo tusaysaa oo ay daliil u tahay dhaqankii culimada lagu yaqaanay markii masaa'il la isku qabsado inuu garab marsan yahay. Oo maxay ahayd? Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Waana arrinta uu Sheekh Cali Wajiis ka hadlay oo ah haddii aad dacwo qabtid shiikha oo wax ku haysid, annagaa kuu raacayna, kalena doodayna, safkaagana gelayna. Maxaa lagu yaqaanaa? Xujadaadaa la keensadaa. Qul falilaahi alxujatu albaaliga. Ilaahay xujo baaliguu leeyahay. Ilahay xujadiisu caddaystaa, kutubta ku cadays, Qur-aanku ku caddeeyaa, axaadiista rasuulka ku caddeeyaa sala Allahu aleyh wali wasalam. Xujadaada keenso, waxaa haysatid la imow, doodaadana la imow. Waxaa mucjizo ah oo arrintaasi marka ay daliil u tahay inuusan ninkaan nin caalim ahayn. Culimada waa la yaqaan, shiikh haddii hadal ka soo yeero, marka koowaad maxmal xasana lala raadiyaa. Waa kalaamkii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu. Qaarka culimada qaarkood xadiis bay ku sheegaan inuu yahay, uu yihi: "Iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid faqul lacala lahu cudran la acrifuh." Walaalkaa u raadi intaas 70 jeer u raadi cudurdaar. Waxaa laga yaabaa shiikhu inuu saa ka wado, maya, waxaa laga yaabaa saas inuu ka wado, taas ma ahaan karto miya? Haa, maya, tanaa laga yaabaa inuu ka wado, tan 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 saa u tirinaysa 70 markaa gaarsiisid oo aad 70kaas la weydid maxmal wanaagsan, inaad tirahdid waxaa laga yaabaa cudurdaar inuu leeyahay, laakiin anigu aanan garanayn. Maxaa yeeley adiga caqligaagu waa ka gaaban karaa inuu wax fahmo. Masaladan hadda laysku haystaa ka mid a sidii garashadiisu ay uga gaaban tahay. Nebi Maxamed sal lla ly slam madaxiisa injir laga dayey, markiiba waxaa usoo baxday nebigaa la caayaya. War ninkii nebiga caaya waa gaaloobaya.
Cidna ha ku tuhmin inuu Nebi Maxamed sal alla ly slam tanqiis ku samaynayo ama uu magaranaysaa liidayo. Waliba nin ahludiin oo caalima ha ku tuhmin, ceeb wey, wuu garanayaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqa oo keliya dadka culimadiisa ah oo ahlu cilmiga ah. Marka dadki Ilaahay inay ka baqaan uga dhowaa dadka inaad ku tuhmaysid inay Ilaahay necab yihiin iyo nebigiisa ay necab yihiin oo ay xaqirayaan oo ay liidayaan, waxay kutusaysaa inaadan aqoon lahayn, inaadan cilmi hayn bay kutusaysaa. Yani waxaa kaloo mucjiso ah oo yani ninkan hadalkiisi ka mid a fitantaas uu ithaareeyey. Bal ka waran hadday dhacdo, bal ka waran umal hadda isagaa yiri muxaadaradii waan iska daynayaa khilaafan min alfitna, yani itiqaan min alfitna, inay balaaya dhacdo darteed inaan iska ilaalinayo darteed, oo aniga hadhow sababtayda ay noqoto maadaamaan muxaadaro jeediya halkaa dad hadday ku dhintaan ama dad lagu laayo, inaan anigu qeyb ka ahaado arrintaa fitnada ah darteed, inaan ka cararayo darteed baan iska daayay. Waana dhaqanka culimada lagu yaqaan. Isagu waa garan waaye arrintaa. War ninkan xataa haddaan ciil u qabo oo aan nabcahay, intaasoo sifo oo uu ku sheegay ninka la yiraahdo Cali Wajiis, oo ahayd inuu nin caalima yahay, marti ii ah, magaaladaydii marti ku ah, inuu yahay nin u yimi inuu ehelkaygii waxtaro iyo familigii meesha anugu qabiil ahaan iyo degaan ahaan kasoo jeedo waxtarkooda nin waday uu yahay, laguna yaqaanay oo markii koowaad aysan ahayn. Mar 1 million buu keenay, mar 500,000 buu keenay, hadda 300,000 buu. Yani aad ku taqaanid mar walbo dhibaata dhacdo inuu kuusoo gurmanayo, walaalkaa yahay, inaad ku ixtiraamtid, inuu dowladdii aad adigu taageeraysay oo ka tirsanayd guddiyadeeda iyo madaxdeeda uu magaranaysaa marti u yahay, wafdi yahay, inuu manhajka yani manhajkaaga iyo culimanimadaadu ay ka weyn tahay ama ka sarreyso inaad qof wadaad oo kale aad weerartid oo aad ku dul dhacdid, inay magaranaysaa ay dhibaato u geysanayso ama ay dhaawacayso wada shaqayntii idinka dhexaysay adiga iyo wadaadada kale oo ay dhici karto inay ninkan isku rag yihiin oo isku manhaj yihiin. Ay intaasoo dhan aad xeerin weyday, waxay tusaysaa manhajkii culimada inaad khilaafsan tahay, ahlu cilmina aadan ahayn. Waxaan aada ula yaabay ninkaas la yidhahdo Cali Wajiiz xafidahullah, xikmadiisa. Waa nin caaqila, waa nin garanaya xeerarka Soomaalida ka dhexeeya, waa nin garanaya dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed qof adiga wax ku taraya oo afka cunto kuu gelinaya lagama qaniino farta. Dhaqan xumo wey, waa abaal la-aan. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofka aan dadka ku shukriyin Ilaahna kuma shukriyo. Qofka waxaa la rabaa inuu garan karo wanaagga, uu garan karo xataa xumaan haddaa ku haysatay, haddaa dhib ku haysatay. Bal waaqican hala fiirsan baad garan weyday haddaad tahay Somow. Bal waaqican isagaa hala fiirsan. Muxaadaraan jeedinayaa, waxaa dhici karta inuu diin ka hadli lahaa, diintaa uu ka hadli lahaana Ilaahay dad badan ku anfici lahaa, adigu aad sabab u noqoto inaad hor istaagto. Ma noqon kartaa? Suurtagal ma tahay inaad noqoto nin Ilaahay kitaabkiisa iyo Nebi Maxamed sal lla ly slam diintiisa hortaagan in la faafiyo? Ma noqon kartaa? Waxaad kaloo ka fiirisaa dhinac kale oo ah, war adigu aaway dulqaadkii iyo ma garanaysaa ogolaanshihii inaad ogoshahay in lagu khilaafi karo oo manhajkaaga manhaj ka duwan la wadan karo? Sababtay ahlu sunnuhu dhihi jireen, Ahlusunna waljamaca mabda-ooda waxaa ka mid ah maa naxnu calayhi sawaabun yaxtamilu alkhata. Bal cadaaladdaa eeg, waxa aanu ku sugannahay iyo manhajkaan qaadanay iyo sidaan anagu rajaxnay iyo meesha aanu ku go-annahay oo aanu leenahay sidaana saxa aan leenahay waa sax, sawaabtii iyada ah, xaqii iyada ah, laakiin waa suurtagal inay khaldan tahay. Maxaa yeele bani aadam baa nahay, wa kullu bani aadam khata. Waxay kaloo yidhaahdeen wamaa calayhi gayruna, dadka naga soo horjeedaa waxa ay aaminsan yihiin ama ay ku qanceen markaanu masale isku qabanno khata'un, gaf weeye, xaqii way garab marsan yihiin. Sababtaasaa keentay inaan aaminsannahay inay khaldan yihiin darteedaa keentay inaanaan raacin iyaga oo aanu ka duwanno khilaafnay. Soo ma arkaysid? Laakiin waxay dhaheen yaxtamilu asawaab, waxaa ixtimaal ama muxtamal ah oo suurtagal ah inay saxan yihiin. Bal hadda eeg, cadaaladaasaa la rabaa. War armaad khaldan tahay oo lagaa saxan yahay, armaa manhajkan aad difaacaysid iyo afkaartan aad wadid iyo dagaalkan aad ku jirtid armaa ku gafsan tahay. Haddaadan ogolayn inaad ku gafsan tahay oo aad guruur iyo kada ku jirtid oo aad leedahay ilaa wa ilaa xaq baan ku taaganahay, haddee waxaa tahay almaqruuru binafsihi wa bimanhajihi baa tahay. Waxaa dhici karta haalik inaad ku tahay. Maxaa yeelay Cumar bn Khataab radi allahu canhu, xadiidku waa saxiix, waa taqaaniin, macruuf, kutubta sixaax oo dhan buu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay Xudayfa ibnu Yamaan radi allahu canhu baa waxaa la yidhaha saaxibu siri rasuuli llahi sala alla alay slam.
Rasuulka sirtiisiibuu hayay. Nabigaa sal alla ly slam wuxuu u tiriyey niman asxaabtiisa ka mid, wuxuu yihi: "Fulanun munaafiq wa fulanun munaafiq wa fulan." Dad ilaa 80, 70 iyo dhowr qofa ayuu u sheegay inay yihiin munaafiq, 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 munaafiq. Markuu u tiriyey bu wuxuu ku yidhi: "Cidna ha u sheegin, cidna ha u sheegin." Marka Xudayfa intuu istaago wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi waxaan aqaanaa rag idinka mid ah oo munaafiqiinaan aqaanaa oo nebigu ii tiriyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel igu yiri, laakiin wuxuu igu yidhi nebigu sala allahu alayh waali wasalam ha sheegin. Haddaanan arrintaas inaan ku xadgudbo ka baqayna, wallahi waa idiin sheegi lahaa. Waxa aad tihiinna waan aqaanaa, soo ma arkaysid? Magacyadiina iyo hebeladiina iyo sifaadkiina iyo kulli waan aqaanaa, waana idin wada sheegi karaa, adiga iyo adiga iyo adiga baan idin dhihi karaa, laakiin sirtii nabigaan xafidaya oo qarinaya." Cumar bn Khataab radi allahu canhu oo nebigu uu ku sheegay inuu yahay min cashar mubashiriina biljanna, oo uu ku sheegay 10kii jannada loogu bishaaray iyagoo nool uu ka mid ahaa, oo loo sheegay oo nebigu sal alla ly slam uu yihi yani iimaanka Cumar ku jira dadka kale iimaanka ku jira o dhan waa ka badan yahay, oo uu yihi nebigu sal lla ly slam isaga iyo isma shaydaanku wadama wada qaadaan, hadday iska hor yimaadaan shaydaankaa ka leexda. Cumar oo uu nebigu sal alla ly slam low kaana fii ummatii mulhamun lakaana Cumar, haddii ummadayda mulham ku jiri lahaa, qof ilhaam u leh oo ku hadla xaqa qabla alwaxyi, Cumar buu ahaan lahaa, oo ay caddahay saddex aayadood oo Qur-aanka ka mida lafdan inuu ugu hadlay, saddex kalena macnan uu ugu hadlay qabla nuzuuliha, intaysan soo degin uu ku hadlay. Cumarkaa isaga ahi Xudayfa uu imaan jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Yaa Xudayfa, yaa akhi, kuma lihi sirta nebiga faafi, laakiin bilaahi calayk, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ii sheeg inaan ku jiro nimankaa magacyadooda la sheegay." Cumar baa wuxuu ka baqayaa, naftiisana uga baqayaa munaafiqnimo. Adigu marka haddaad isku kalsoon tahay oo ilaa wa ilaa 100% sax baan ahay, aniga iyo dariiqadayda waxaanu nahay Ahlusunna Waljamaca, axbaabu rasuulillahi annaga ah sala allahu aleyh wali wasalam, cidda naga soo horjeedaana nebigana ma jecla, waana xaqiraan, waana yani saas oo kale aad leedahay, armaa guruur iyo kada kugu jirtaa, armaa u baahan tahay inaad caqiidadaada dib u daraasaysid. Caqiidadaad sheeganaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Caqiidan difaacayaa." Caqiidadee weeye taasi? Caqiidatu Ahlusunna Waljamaca waa taa Cumar radia allahu canhu wa ardaa, khaliifatu rasuuli llahi sal lla ly slam athani, yani Cumar alfaaruq aladi samaahu alfaaruq rasuulu llahi sala allahu alيh ali wasalam. Isaga wey ninkii Ilaahay rasuulkiisa u bixiyey Faaruq, faraqa bayna alxaqi walbatil. Maalintuu diinta Islaamka soo galay, intuusa soo gelin nebigu Ilaahay ka baryay inuu soo islaamo. Laba Cumar Ilaahu mid igu xooji, isaga iyo ninkii la dhihi jiray Abujahl, nabigu u bixiyo Abulxakam waagi hore la dhihi jiray. Labadaa Ilaahu mid iigu hiili, oo Ilaahay ugu hiiliyey Cumar ibn Alkhadaab, uu ugu hiiliyey Ilahay nabigiisa uu ugu hiiliyey sal alla alay slam. Maalintuu soo islaamayna islaamka uu sirta ka baxay, marxaladii sirta uu ka baxay oo Kacbada lagu tukaday, laba saf intuu geliyey saxaabadii, safna isagoo hor istaagay, safna uu yihi Xamza hor istaagaya, nebiguna sal lla slam dhexdoodu marayaa, uu yihi: "Ninka nagu dhaca oo reer Maka oo nool yuu yahay?" Ninkii diintan usoo adeegay, usoo khidmeeyey oo meeshay martay soo mariyey, maalintii la hijroonayo, la baqayo, la dhuumanayey, ninkii intuu Kacbada ka dul istaagay yiri: "Ninkii raba inuu dhinto, Cumar waa safraya, meel heblahana istaagaya, maalin dhan baan halkaa idinku sugayaa. Ninkii raba inuu hooyadiisa ay ka gablanto halkaa ha igu yimaado," isagoo raba inuu isoo qabto. Maxaa yeele waxaa loo ballan qaaday ninkii nin hijroonaya soo qabta 100 geela. Ninkii Cumar oo noocaas ahaa oo Ilaahay xaqa iyo baatilka ku kala saaray, khaliifkii labaad oo diinteenna islaamkana ahaa, oo Nebi Maxamed sal ly slam Abubakar markii uu dhintay ninkii ku xigoo xukumay ahaa, ya Cumarkaa isaga ah baa wuxuu ka baqayaa inuu munaafiq yahay oo caqiidadiisa ka baqaya. Adigu xaggee joogtaa? Wadaad miskiin ahoo aqoontiisu ay iska tirsan tahay ama xisaabsan tahay, suluugiisa iyo camalkiisu inta hadda ka muuqata, annagu daahirkaa naqaan, naxnu naxkumu dawaahirakum wanatawakalu cala Allahi bisaraa'irikum, daahirkaanu aragnaaye aysan sunnaba ka muuqan, inuu yidhahdo Ahlusunna Waljamaca anaa ah, ciddii iga soo hartayna waa khawaarij, axbaabu rasuuli lahi sal lla ly slam anigii inta waafaqsan baa ah oo xatrayso digrida xatradaas oo bidca ah kulligeed, ma anzala allahu biha min sultaan, Ilaahay uusan wax suldaana usoo dejin. Yani armaad isku kadsan tahay. Intaas ma garanaysaa? Waxay ku aadan tahay somow. Qodobka ugu dambeeyaan ku khatimayo waxa weeye, dowladdaan la hadlayaa, dowladda Khayre iyo Farmaajo. Arrintaani waxay idinku tahay dhaawac bay idinku tahay. Waxay tusaysaa dadka shacabka ah In laydinku kicin karo si sahlan. Waxay tusaysaa inaydnaan xukunkiina uusan adkayn oo aydinaan fulin karin, dadkiina xataa wafdiga idin aydnaan difaaci karin. Waxay idin tusaysaa sharciga in lagu xadgudbi karo iyadoon laga baqayn ciqaab inuu dhaco. Haddii aan Somow maxkamad lasoo taagin oo wixii uu ithaareeyey iyo buuqa uu kiciyey, waad aragteen baan umalaya baraha bulshada, wiil yaroo tusbax intuu isku duubay leh "Suufi baan ahayo, wallaahi umal baan isku qarxinaya, waa dhimanaya, isagana waa dilaya" leh lasoo geliyey, oo intaasoo yani buuq inta la kiciyey dadka xamaasadaysan, islaan qaylinaysayo "Ilaahay baanu caabudnaa, nebigaanu caabudnaa." Haddaa caqiide leedahay Somow, inaad gabadhaas caqiidada saxdaa barto oo aad barto inaan nebiga la caabudi karin sala Allahu aleyh wasalam, awliyadana aan la caabudi karin, Ilaahay keliya in la caabudana ay tahay waxdahu jala jalaaluhu, macnaha laa ilaha ila Allahna ay tahay, inaad bartay ahayde. Armaadan ba ma garanaysaa aadan shaqaba u hayn dacwada ninkaas. Marka haddii dowladdu ay maxkamad saari weydo, khatarta uu geliyay shacabka muslimiinta ah iyo dhibaatada uu abaabulayo, isagu fidnada uu madaxa u noqday iyo ra'siga fidnadu qarni bay leedahay iyo gees geeskeedii uu noqday, haddii aan lagula xisaabtamin waxaa dhacaysa sidaasoo kale in loola dhaqmo ummadda oo khatar la geliyo, berrina ay dhici karto in dhimasho iyo dhaawac ka yimaado. Marka waxaan kula talinayaa dowladdu ninkaa inay booliiska iyo laamaha amnigu ay ku soo ogaan faldambiyeedkii uu galay, isla markaasna ay kala xisaabtamaan. Qodobka labaad, waxaan kula talinayaa dowladdu inay ka saarto guddiga culimada, because ninkaani wuxuu muujiyey inuusan caalimba ahayn, qur-aankiina waaba sixi waaye. Markaan dhegeysanaynay, waxyaabaha ugu horreeya qofka lagu qiimeeya waxaa ka mid a inuu alfaadda qur-aanka iska saxo. Waxa kaloo dhan waa loogu dulqaadan karaa, laakiin qur-aankii qof aan sixi karin caalim ma sheegan karo. Siqarkay ku xafidi jireen culimadu qur'aanka iyo tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa iyo magaranaysa makhaarijtiisa. Qof aan marka qur-aankiiba sixi karin oo aayadihii aan xafidsanayn oo qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala aan daliishan karin, caalim maaha. Marka ninkan guddiga culimada in laga saaro oo uusan mateli karin kana mid ahaan karin. Ragga odayaasha ah intaas dowladdaan leeyahay. Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo uu ninkaanu matalaya waxaan leeyahay, oo rag culimaa baa jira oo ahlu cilmi oo idinka idin ka mid a. Ninkaanu weji idiin ma noqon karo, muraayadiinii ninkaanu ma noqon karo. Hadla oo arrintan ka hadla, iskana baryeela waxa uu Somow sameeyey. Sida guddoomiyaha guddiga culimada oo kale, oo ninkaas Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, anigu ma aqaani, laakiin nin shiikhoo caalima uu ku sheegay. Culimadaas waxaa laydinka rabaa inaad inta soo baxdaan ficilkii uu ninkaanu sameeyey iska baryeeshaan, dib dambana aysan u dhicin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, war waxaa la rabaa inaad awoodi kartaan qolkan inay muxaadara ka socoto ay haystaan nimankaas aad idinku hadda ku tilmaanteen, ninkan Somow ku tilmaamay khawaarijta, idinkuna aa kan ku haysataan. Inay maanta muxaadaro jeediyaan, idinkuna maalinta ku xigta aad jeedisaan. Haddii akhdaa ay sameeyeen sharciya, inaad la niqaashtaan oo la fadhiisataan. Haddii ay qanci waayaan oo aad qancin weydaan, inaad markaas si calana u radidaan, idinkoon asmaa iyo magacyo midna sheegayn. Soo ma arkaysid? Intaasna waxaan leeyahay culimada dhaqankii dib ugu laabta culimanimada, oo muxuu ahaa ninkii masale kugu haysta diyaar u ah oo inaad la fariisatid, inaad dood la gashid, inaad jawaab siisid, inaad ka qancisid haddii adiga wax lagugu haysto. Haddaa adigu wax ku haysatidna inaad isaga tiraad iga qanci. Daliilka loo noqdaana uu noqdo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca ummadda. Wixii intaa ka dambeeya khilaafaad baa ku jira, oo qiyaaska waa laysku khilaafi karaa. Hadduu qiyaas jeliya yahay inta badan waa laysku waafaqaa, laakiin qiyaas waxaa jiri karaa mashbuuh ah ama maaragtay qiyaas maca alfaariq uu qof dhihi karo, qofna uu dhihi karo maaha maca alfaariq, waa jeli. Hadba aragtidii dadkii oo kala duwan iyo fahamkii dadkii oo kala gaaban darteed. Laakiin kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunada rasuulka sal ll ly slam, waana amarka layna siiyey: "Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ya ayuha aladiina aamanuu", suurat nisa, "Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka Ilahay rumeeyeyo. Waxaad kaloo ateecdaan ulul amri minkum, dadka idinka idinka mid ah oo ahlu amriga ah, waa culimada iyo dadka xukaamta iyo salaatiinta. Fain tanaasactum fi shayin, manhaj baa laynoo dejiyey. Haddaa iskhilaaftaan oo arrin isku qabataan, Waa bini aadamku waa kala aragti, waa kala. Waxaad arkaysaa masale fiqiya oo Nabiga sal alla ly slam uu si u yiri oo 120 qowl oo kala duwan ay culimadu ku leeyihiin. Tusaale yar baa idin siinaya. Waxaa la yidhi jimcada waxaa ku jirta saacata ijaaba oo qof musline hadduu waafaqo Ilaahay ka aqbalayo ducada. 40 qowl bay isugu khilaafsan tahay culimadu, 40 qowl. Maalinta jimcada kulligeed waa 24 saacadood, 40 qowl baa ku jira oo kala duwan. Soo ma hargeysa? Yacni dadka Ilaahay uma simin fahamka. Ilaahay wuxuu ka dhigi karay wax cad oo magaranaysa in la israaca khasab maaha, in la iskhilaafayo. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka abuuray baa inoo sheegay: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Intii Ilaahay u naxariistaa israacayso, xaqa isku raacaysa, laakiin bini aadamku weligiis waa iskhilaafaya. Soomaalidu waxay tirahdaa maan rag waa mudacyo afkood. Ilaahay maskaxda dadka isku mid kama dhigin. Laba nin aragtidooda haddaad damcad inaad isu keentid oo aad isku mid ka dhigtid, suurtagal maaha. Laba mudac afkood wey, waa la iska hor imaanaya, waa la ismudaya. Labada mudac haddaa afkooda damcad inaad isa saartid, suurtagal maaha. Laba irbadood afkooda haddaa isku qabatid, aday ku mudayaan labaduba. Sooma intay isdhaafaan, sababtaa isma dul istaagi karaan oo ma ay lahaa af ballaaran. Marka maxaa loola jeedaa? Dadku afkaarta waa ku kala tagsanaanaya, aragtida waa ku kala tagsanaanaya, laakiin maxaa la yidhi? Farudduuhu ila Allah, Ilaahay u celiya, wa rasuulihi, rasuulkiisa u celiya. Waa Nebi Maxamed sal alla ly slam sunnadiisa iyo Ilaahay kitaabkiisa, labadaa u celiya. Haddii la waayo labadaa, ijmac baa loo celinaya. Ijmac ma jiraa arrintan ka hadlay? Hadduu jiro hadal ma leh, cala raasi walcayn, qof walba waa inuu madaxa saarsadaa. Soo ma arkaysid? Ficilkii saxaabada iyo taabiciinta iyo dhaqankii salafka baa loo celinaya. Waxaa loo celinayaa a'imat lhuda, afarta imaam oo madaahibta a'imada u ah, madaahib alarbaca, iyo ragga la midka ah oo magaranaysa ahludiinka ah oo culimada ah oo tirada badan oo tirada badan oo tirada badan Ilahay ina ku manaystay, halkaa u celiya. Waa la yaqaanaa si wax loo baxfiyo oo loo baaro. Baar ha isqallajin. Ma ujeedaa? Culimanimadii khatar bay ku jirtaa, diintii xurmadeedii khatar bay ku jirtaa. Maanta umal baa la caayayaa oo baraha bulshada oo dhan lagu caayaya. Qof alla qofkii caaya dembigeeda sooma waxbuu ku leeyahay. Maxaa yeelay Nebigu sal lla ly slam wuxuu inoo sheegay qof alla qofkii qof dila, ninkii ina Aadan ahaa oo Qaabiil ahaa oo Habiil dilay, dembigaa dilkaa waxbuu ku leeyahay. Maxaa yeelay awal man sana alqatla buu ahaa. Arrintan iyada ah Somow baa sunneeyey. Qof alla qofkii umal caaya oo baraha bulshada iyo meel kale ku caaya oo ku xadgudba cirdigiisa iyo sharafkiisa, waxbuu ku leeyahay, mas-uul buuna ka yahay. Maxaa yeelay isagaa sunnadan alifay, dadkana booriyey, dadka caamada oo masaakiinta ana ku diray. Arrintaanuna waxay keenaysaa dadki in la kala qaybiyo o la kala kaxeeyo. Marka wadaadada waxaan ku boorinayaa mowqifka mid kullid ah inay qaataan wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ama madhabka suufiyada, inay madhabkaas ninkaasi uu u suneeyey mid ka duwan qaataan, arrintana ay gacanta ku dhigaan oo xakameeyaan. Dadweynaha shacabka waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsada. Wadaaddaa ishaya waxaad ka garanaysaan male, waxa laysku haya ma fahmi kartaan, cilmi uma haysaan. Laba dhakhtar oo masale tibiya isku haya sideedii oo kale ula dhaqma. Idinku ilaashada cirdigiina iyo sharaftiina, waxaa ilaashataan diintiina. Nin sheekha haddaad ku dhacdaan cirdigiisa, idinkoo mid kale u hiilinaya aad ku dhacdaan, waxaad ku dhacaysaan dembi aan cidina idinka cafin karin, Ilaahayna uusan cafin karin. Aakhirana aad la imaanaysaan, umal baad u shaqaynaysaan, salaadiinu qaadanaya, soomkiinu qaadanaya, xoolihiinu la tegaya, aakhira aad la timaadaan. Wa inamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat. Maalintaas ma aha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa qalbi saliima nin aan la imaanay baxsan mayo, wiilal ku bixin mayaan, xoolana ku bixin mayaan. Maxaa ku baxsanaysaa? Alxasanaatu wasayi'aat baa ama ku halaagsamaysaa ama ku. Nabigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Markaasay dhaheen: almuflisu fiina man laa mataaca lahu, man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga muflis ma garanaysaan buu yidhi, ninka kacay oo xoola beelay oo cayrta noqday. Markaasay waxay yidhahen: annaga dhexdayada waa ninkaan lacagna haysan, alaabna haysan. Wuxuu yidhi: almuflisu fi ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa sadaqatin wa xajin wa siyaam. Yani qof baa aniga ummadayda ninka la yidhaahdo mufliska ah oo ummadayda ka mid waa qofka aakhira imaanaya isagoo ajar waaweyn wata, xooluu wata. Markaasaa haddaba waxaa xagga soo gelaya saf dad, waqad shatama hada wa daraba hada wa qadafa hada wa akala maala hada Wasafaka dama hada fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu ukhidat min sayi'aatihim faturixat calayh faturixa fi nnaar, aw kama qaala sala allahu alayh wali wasalam. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa, aniga ummadayda ninka mufliska ah waa ninka aakhiro la imaanaya ajar tiro badan oo salaad iyo zako iyo xaj iyo kulli ku jiraan, laakiin wuxuu imaanaya isagoo kana caayay, kana dilay, kan xoolihiisii cunay, gardarro ku cunay, kan wax ka sheegay, cirdigiisa ku dhacay. Markaasaa loo qaybinaya xoolahoodii, xoolihiisii baa iyaga loo qaybinaya. Markay xoolihiisu dhammaadaan, haddii weli safka ay ku jiraan, waxaa loo qaybinayaa dembigiisiibaa inta lasoo qaado dembigoodii baa isaga dusha looga tuuraya. Markaasuu saa naarta ku aaday, zinadoodii iyo khamrigay cabeen iyo dembigay galeen iyo xantoodii iyo kulli adaa naarta ku aadaya. Nin baana galay dembigaha, ma arkaysaa? Marka dadka shacabka ah waxaan leeyahay, khaasatan reer Muqdisho, intii aan arkay waa ka fiican tihiine, intiina xun yay idin hor ordin. Wanaagga muujiya, culimadiina yaan laydinku dirin, wadaadadoo dhan dhegaysta, xaqaa idiin soo baxaya. Kana dhegaysta, kana dhegaysta, markaad wada akridaan oo kan aad wax ka barataan, kana wax ka barataan, xaqaad u tegaysaan. Alwusuul ila alxaqi waxa weeye kathratu lcilmi, kathratu talab alcilm, cilmigoo la badiyo baa raadintiisa. Cilmigii marka haddaad hal qof isku koobto, inuu kooban yaha laga yaabaa cilmigiisu ama wuxuu hayo. Qolada kalena u tag, xaggana tag, kaa carani saas oo kale. Marka intaasaan insha Allahu kusoo koobayaa. Wixii aan asiibayna Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka imaanayaa jihada tasxiixa iyo dadka in la wacyigeliyo, ummaddu inay intaa ka sharfan tahay baa raba. Dal gaalaan joognaa, masaajidaan nooga furan. Dulqaadka haddii la waayo, xataa qof muslin oo kale in loo dulqaato oo muxaadara u jeediyo, dee shidaynu khatar baynu ku jirnaa, yani xaaladeenna waa xun tahay arrintaas. Marka halkaasaan ku joojinayaa. Wixii aan asiibay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan gafayna anaa iska leh, Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wa as'al Allaha subxaanah wa tacaala an yajcala hadihi alkalima fi miizani xasanaati yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Sala Allah waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.